Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku weeraray ra-iisul wasaare hore Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waa la soo jebiyey, gawaaridii dagaalka ayayna kaga soo carareen aagga Mirnaayo iyo sidoo kale halka oo ra-iisul wasaare Kheyre uu degan yahay. Wakiilada caalamiga ah saakay way isaga huleeleen Muqdisho, waxaanay dib ugu laabteen dalalkooda, iyada oo Muqdisho afarta koono dagaal culus uu ka qarxay. Ciidankii mucaaradka ayaana waqooyiga Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale ama degmooyinka Howlwadaag, Dayniile ilaa iyo Hodan la wareegay. Xaaladdu saakay waxay u muuqataa in ay gaartay halkii ugu dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si cad u diiday wax kasta oo lagu wada hadal ah oo lagu soo gabagabay lahaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan dagaalka, khasaaraha ugu badan oo ciidanka dowladda soo gaaray, saraakiishii dowladda oo si cad u diiday inay dagaal ku qaadaan madaxdii hore isagana soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo taleefanka ugu bixi la saraakiil sarsare, iyo sidoo kale xog xasaasiya oo ku aadan in dowladdu ay wacad ku martay in Muqdisho laga sifeynayo koox maleeshiyaad ah, waa sida ay yidhaahdeen, oo Muqdisho duulaa kusoo qaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu wacad ku maray in madaxda mucaaradka uu ka adkaanayo. Haddaba waa sidee xaaladda ra-iisul wasaare Kheyre? Shariif Sheekh Axmed halkee ayuu joogaa? Ciidanka mucaaradka halkee ayaa hadda marayaan? Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale guuritaanka safiirada shisheeye ee Muqdisho isaga baxeen, beelaha Xawaadle, Murusade iyo Habargidir oo dagaalka toos ugu biiray, xaaladda oo markaan u muuqata in Muqdisho dagaalo sokeeya ee lugaha la gashay. Soo dhawaada, halkaani waa Ardaaga TV. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa haddaba saakay wax aan la mahadin, dadka Soomaaliyeed aysan ku farxin ayaa Muqdisho ka socda. Degmooyinka waqooyiga Muqdisho waxaa la wareegay ciidankii mucaaradka. Howlwadaag, Hodan iyo sidoo kale Dayniile ciidamadii mucaaradka ayaa qabsaday, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo saacado badan ah la dagaalamaya ciidanka dowladda ayaa ka adkaaday ciidankii oo dib u soo jebiyey. Sidoo kale muuqaalo la baahiye ayaa muujinaya gawaarida dagaalka sida cabdibilayaal, beebooyin ay qabsadeen ciidanka mucaaradka, kuwaas oo gubay kadib markii ay ka carareen ciidanka dowladda. Mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladda ee beelaha Xawaadle, Murursado iyo Habargidir ka soo jeedana waxa ay si cad u diideen in intaa ka badan magaalada Muqdisho uu dagaal kasii socdo, taas oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu si cad u doortay in la dagaalamo, mucaaradka laga adkaado amaba ay isaga laga adkaado sida uu leeyahay. Dabcan saasaanta iyo sidoo kale dagaalada afarta koon ee Muqdisho ka socda waxa ay keeneen in shacabkii reer Muqdisho saakay ay muddo kadib korkooda lagu dagaalamayo, waxaas oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ay ka reebsadeen in lagu dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore lagu tilmaamayay aqoon-yahan oday Soomaaliyeed, islamarkaana yaqaana sida dadka Soomaaliyeed la isugu wado, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu markaan toos gacmaha ula galay dagaalo iyo sidoo kale dhiig. Wakiilada caalamiga ah, si gaara safiirada Turkiga, UK, Mareykanka, Canada iyo dalal kale oo si weyn u taageera Soomaaliya, ayaa fariintii ugu dambeeyey gaarsiiyey Villa Soomaaliya, iyaga oo markaan isaga guuray qalabkoodana xirtay oo ka baxay Xalane. Waxay dib ugu laabanayaan dalalkoodii, waxaana ay dalalkaas wasaaradada arrimaha dibadda ay gaarsiiyeen in Soomaaliya ay lugaha la gashay colaado sokeeye, bartamihii magaalada lagu dagaalamayo, ciidankii mucaaradka iyo ciidankii dowladdana ay dhufiyeyso isugu jiraan, taas oo keentay in hadda Soomaaliya muddo dheer kadib laga quusanayo oo safiiradii dalalka shisheeye ee Xalano degnaa ay saaka joogaan in dalka ay ka cararayaan. Dabcan taas oo u muuqato quus iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud dhaba halis ah uu Soomaaliya u jeexay. Haddaba beesha Muruusade iyo sidoo kale Habargedir, Abgaal, gaar ahaan beesha Ogolyar, ayaa gurmadadii ugu dambeeyey waxay gaarsiinayaan xubnaha mucaaradka, si gaara Shariif Sheekh Axmed oo.
Oo isaguba ka adkaaday, isla markaana ciidamadii la dagaalamayay dib u soo laabteen kadib markii gawaarida dagaalka laga qabsaday, beebayaala laga gubay. Murusadana ciidamadii ugu badnaa ayuu soo diray oo hadda jooga guriga ra-iisul wasaare Kheyre, kuwaas oo sheegay ugaaskooda iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo xildhibaanada ku sugan guriga Kheyre ay difaacayaan. Saakay Muqdisho xaaladeeda waa keliya maqalka dhawaqo culus iyo daryaka hubka loogu talagalay in argagixisada lagula dagaalamo oo wiilal Soomaaliyeed ay Muqdisho ku dhex dagaalamayaan. Dabcan waxaa wararku ay tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u sheegay in uu mucaaradka ka adkaanayo, isla markaana awood uu dabcan ku muquuni doono. Wax walba oo dadaal ah oo odayaasha beesha Mudulood, kuwa Hawiye iyo odayaasha Soomaaliyeed ay galeen, xitaa mas-uuliyiin hore iyo rag hadda dowladda xilal ka haya, Duq Xasan saake si cad ayuu u diiday. Wuxuu leeyahay igusima raggan ana ayaa ka adkaanaya, haddii kale marka xaaladdu ay noqoto garbadhac ama laysku agdhaco la kala adkaan waayo ayaad wadahadal gelaysaan oo wadahadal lagu wajahaya xaaladda. Laakiin dadkii oo dhan ayaa Muqdisho ka qaxay, qof walbana caruurtiisa, ehelkiisa ayuu kala baxayaa Muqdisho si aysan dhibaato usoo gaareen.
Xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afmiinshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilay, xabadaa lagugu dhejinay. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan idiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynaynaa haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynii tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganaya aba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa.
Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraa maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolanaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahaada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii ana aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan, resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas. Meeqaa jirtay? Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaaray ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii. Afrika waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay, xarunta AU da Afrika Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay inay nabadda iyo maxaan ku dhaha amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna geyn lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taagannahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, Ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka charter cahdigaan kasoo bilownay, cahdigaan kasoo gudbinay dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhammaystay dastuurka inuu qabyo yahay, uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiinaa, hay-ad hebel iyo hay-ad hebel iyo hebel soo mara, go-aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go-aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marnay, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysay waddadaasi, shakhsiyaad ma tilmaamayn. Qof aniga la yiraahdo, aniga la yiraahdo ma tilmaamaynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba, mujtamaca Soomaaliga, qolo walba, muxuu ahay, lala fariistaa la yidhi dastuurkii aan wadnaa, maxay idinla tahay? Wadaad ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, baahiyaha gaarka kuwa qaba ha dhihin, ganacsata ha dhihin, all of them, dhammaan. Laakiin dee 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama hor fadhiisan karin, lama hor fadhiisan karin. Bulshada qeybaheeda kala duwan dad mathalaa la hor fadhiisan karin, waana lala soo fadhiistay. Meeshaas markii lasoo maray kabacdina meeshii go-aan inay ka gaartay eedaa ka gaartay, hadday tahay dowlad goboleed ilaa ninkii asaga iska diiday, maya aniga ma rabo taladan, ma galan yiri hebel ma diida, haa haye meesheenna aan iska fafariisanno, maya waa la socday hebel hadda adiga adi muxuu ahay dhammaan muxuu ahay dadka jannaday galayaan. Qofka iska diida ma ogiye, qofka iska diida waa kee? Kan de wixii jannada lagu galayo waxaan ahayn sameeyo waay. War dastuurka dadka Soomaalida laga wada tashanaya, ninkii iska diiday asaga de asaa iska diiday. Ha ma imaanayo, la iima imaanayo, ma ka hadlayo, la iima keeni karo, lagama dhici karo, ma tegaayo meeshii imaaw la yiri. Ninkii yiri ahlan wasahlan, xoraa tahay, waa laga aqbalaya, waa laga leexday. Intii maxaan ku irahday diyaarka ahayday ayaa kaa badan intii lala tashaday. Dastuurkii sidaas ahay waa sameynay. Dastuurka wuxuu tilmaamaya guddi madax bannaan. Dastuur waxaa la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magaca rasmiga uu leeyahay guddiga waa intaas. Guddigaas see loo sameynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo sameynayo. Waa sameynay, waa u dhiibnay. Dib u eegistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintii ay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdow ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmigaan soo baxayaa, maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynaya. Dastuurku waa kaasa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaya, waa la kala saara. Mar dhow dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa. Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanka xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay-ado samafalou leeyahay. Ha yeesho hay-ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambayso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambayso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaan idiin sheego, dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa ka soo helay. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambaysay ka soo qaad Baydhabo, maxaa ka dhacay Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin? Maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalin naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Ma dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay.
Muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran, annaga aan ugu nimiday xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday shalay maalin darada. Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhaba waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysay. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday, 16 degmo, 390 dhallinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaa nin dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaa ku foolatay safka ay ku jirtay, isbitaalaa loola cararay. Cillad kale ayaa arkay.